Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qodobka 22aad ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha. Runtii xuquuqda shaqaalaha waa run, xaq bay leeyihiin shaqaaluhu inay helaan fasax, inay helaan gunno, inay helaan safariyaad, wax walba waxay xaq bay u leeyihiin. Laakiin ani waxaan rabay inaan halkan kusoo kordhiyo farqo cusub oo ah farqada toddobaad oo sheegaysa in haweenka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah ay helaan 3 bilood oo fasaxa xilliga dhalmada, iyadoo aan laga goynaynin mishaarka, darajadeedana hoos loo dhigaynin. In qodobkaas lagu soo kordhiyo, waayo xaq bay haweenka ama gabdhaheena ay u leeyihiin xilliga dhalmada inay helaan fasax. Haddii aan dastuurka ama xeerka shaqaalaha aan si kale u qeexaynin, waxaan rabaa in lagu muujiyo in haweenkeenna xilliga dhalmada ay helaan 3 bilood oo fasaxa ka hor, bil iyo kadib, iyadoo aan laga goynayn mishaarka, darajada shaqadeedana aan hoos loo dhigaynin. Markaan usoo noqdo qodobka 27aad oo la tiray, wuxuu leeyahay qodobka 27aad waa la tiray, farqadiisa waxay dhahaysa waa in la hubiyaa in dumarka dadka da'da ah, waxa waaye in sidii hore lagu soo celiyo qodobkaas. Waxaan rabay in la tiro. Markaa fiirno qodobka 28aad farqadiisa toddobaad, waxay u qoran tahay: barashada diinta Islaamka waa qasab ee ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dadka muslimka ah. Marka waxaan meesha u fahmay ama iga muuqata, haddii dadaan muslim ahayn ay furtaan dugsi ama iskuul, waxay noqonaysaa macnaheeda miyaa diinta Islaamka laguma baran karo? Marka qodobka 82 farqadaasi waxaan rabaa in si loo fiiriyo. Farqada sagaalaad markaa fiirisid isla qodobka 28aad waxay u qoran tahay, waxay leedahay qodobka 28aad, qodobka 28aad farqadiisa sagaalaad waxay u qoran tahay: dowladdu waxay xaqiijinaysaa bixinta iyo helitaanka hay-adaha yaa qoran. Marka waxaa loola jeedo waa garan waayey. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa bixinta iyo helitaanka iyo agabka laga marmaanka u ah si loo horumariyo awoodaha dhalinyarada. Marka hay-adaha, insha Allah ereygaas waxaan rabaa in si gaara loo fiiriyo. Markaa fiirsid qodobka 29aad, dhaqanka iyo afka, wuxuu leeyahay hay-adaha dowladda ee heerar kala duwan waa inay horumariyaan afka, hiddaha iyo dhaqanka suuban ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku dadaalaya. Marka iyagoo ku dadaalaya, hadday rabaan way dadaalayaan, haddayna rabaanna ma dadaalayaan ay u dhigantaa. Waxaa la rabaa marka in haddii sharci la qorayo, sharciga uu wax waajibiyo. Marka ani waxaan qabaa in loo qoro hay-adaha dowladda ee heerar kala duwan waa inay horumariyaan afka, hiddaha iyo dhaqanka suuban ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku waajibinaysa inay bulshada dhexdeeda ka ciribtiraan caadooyinka xunxun. Marka in meesha ay ku qorneed ku dadaalaysaa laga dhigo ku waajibinaysaa. Isla qodobka 29 firqadiisa saddexaad waxay leedahay hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh waa in ay horumariyaan dhowraariyaanna. Ereyga dhowraariyaan waxa waaye anigu ma aqaan macnaha dhowraariyaan. Waxaan rabay, waxaa la rabaa marka dastuur la qoraayo in qofka baadiyaha jooga in kan magaalada jooga afka uu ku qoraya dastuurka ay isla fahmi karaan. Laakiin afka baadiyaha laga aqoonin haddaan inta ku qorno, waxay u baahanaysaa fasiraad kale. Sidaa ognahayna dastuurka erey bixin in loo sameeyay noqonaysa hadhow oo ereyga dhowraariyaal la sharxo. Marka insha Allah isagana waxaan rabaa qodobkaas in maxaa la dhahayay dib loo eego, la fiiriyo. Qodobka 30aad, qodobka 30aad waxaa waaye wuxuu leeyahay qofka iyo hay-adda midna laguma qasbi karo inuu bixiyo xog haddii aysan maxkamadi amrin. Waxaa kaloo lagu daray meesha haddii ay maxkamada amrin ama xeerka jamhuuriyadda. Marka sidaas waa waxaa fiican in laga fiican yahay. Waxaa fiican qodobka in lagu ekeeyo haddaan maxkamad amrin oo uu qornaado qofka iyo hay-ad midna laguma qasbi karo inuu bixiyo xog haddii aysan maxkamad amrin, intaa lagu joojiyo, laakiin aan la dhihin ama xeer kale ama xeerka jamhuuriyadda. Marka insha Allah.
Waxaan rabaa in intaasaa kusoo koobo. Waxaan rabaa tala jeedin yar inaa guddiga, labada guddi aa usoo jeediyo oo ah, marar qaarkood waxaa arkaynaa qoraalada. Anigu waxaa ahay dadka wax qorqoro oo aadka wax u qora. Waxaan jeclahay in markaa wax la qoraayo, buugga la qoraayo ama dastuur ha ahaado ama wax kale ahaado, waxa inay standard ahaadaan, ay isu ekaadaan. Marar qaarkood waxaa arkaysaa xarfaha capitalka ama xarfaha waaweyn markaa aragtid diinta, dalka, dowladda federaalka, jamhuuriyadda. Mar qaarkood waxaa loo qoraa xarafka ugu horreeya capital, haddana mar waxaa arkaysaa isagoo iska small ah xogaa. Waxaa arkaysaa marka in meeshaas waxaa la rabaa marka in xarfaha isu ekaadaan. Federaalka marka la qoro, marka ugu horeysa iyo marka ugu dambeysa, in xarafka federaalka F-taasi ay isku standard ahaato ama isku mid ahaato min bilaaw ilaa dhammaad. Ta kale waxaa usoo jeeda xarfaha ka bilaabanaya magacyada. Sida qaalibka ah ee dadka wax qora ama buugagta la qora, haddaa aragtid xarfaha ka bilaabanaya magaca, 100% waxay ka bilaawdaan xarfa capitalka. Annaga marka waxaa arkaysaa in xoogaa fudeed uu ku jiro, magacyadii qaarkood ay capital yihiin, magacyadii qaarkood ay small yihiin. Marka insha Allah labada tala jeedin oo soo jeedinaya guddiga iyo
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.